Cadayntii keenaya, cadayn baan idinka fadhinaa. Keenayaa, 100 jeer baan idinku celcelinaynaye. Dee dhiladiina dhigatada ee wadatada ee faydatada ee siil sariir yaalla ee qoyan qoodha ma diido. Walaal, cadaynteeda keen. Marna Dhulbahantaa ku cararina, marna reeraha ku cararine. Walaal, dhiladiinii keena ii doonow wixii wasay ee wixii meeshii lagu meeriyey. Nin waa wasi karaa, waxna waa uurayn karaa, waa raga nimcaanillah, laakiin dhiladiina halkii ninkii meheriyey ayaan idinka rabnaa. Keed buuqa iskugu wada qarinaysaan? Halkeed la wada barooranaysaan rag iyo dumar? Halkeed la wada ooyaysaan? Shalay buu ah Mursalo sanad ay kala maqnaayeen Khadrasilimo oo hadan isguursadaan inaad guski Mursal rag iyo dumar wada barooranayseen. Todayna naag noo kala dhigateen. Anagu habeen anagoo iska socono, muusigiyo wixii madaxa naga soo qaaday aanu iskaga xaraaro baxnay baa todayna nala hoos ardaysaan. Salada abii wase inaad arkay markuu muusigeedii wixii maskaxda kusoo xanuun waa doonaya meeluu geliyo. Nayaa dhiladiina waxay u raadinayaan ixtiraaf baanu raadinaynaa bay dhahdeen. Haddana siilkii gabdhahooda bay ixtiraaf la lala daba socdaan. Ma siilka isku qabtaa saladaadin waso edab yeesho, meel fadhiista oo siilkan hooyadii wasood u wada doodaysaan eed u wada barooranaysaan. Dee nagala tega weynaan, gabadh waa la guursan jiraye, gayaan bayna ahayde. Keena halkii lagu meeriyey iyo wixii meeriyey, halkee la wada barooranaysaan? Nayaa dhilana kama maasoon kartaan. Khaniisna walaal iska daabaan ku laba nin oo iswasee ilaa ay ilaa laba ay iyo nin iswasayaad walaal noo keenteen ood Soomaali oo dhan indhaha ka abayuusteen. Iska badaa laba nin oo iswasa. Nayaa khaniis kama maasoon kartid. Dhilana eedadaadii ugu weyneed baa tufaax gudaafad ka baxay wixii la odhan jiray. Nayaa eedadaaba inayd nayaa Maryam Mursal laantii ka daba gasheen eedadaabay ahayd, iyadoo ar ilaalinaysa guska ina Cigaal u soo heerin tagtay eedadaabay ahayd. Asalada aabbaha was midgayoon midguu dhalay ee bilaa taariikh taariikhda. Naya annagu mid baan idinka rabnaa, doodiinu ha noqoto waa tan gabadhayadii ninkan baa lagu meeriyey, halkaasaa loogu meeriyey, waa ka sheekhii caddiin nala hor yimaada. Halkeed annaga ilaa hadda indha adayg dhiladii dhibad welibana cay noogu daraysaan. Intay dhiladiin inoo soo fadhiisatay oo tiri gusamaraan baa i galay, deedna ilmaan dhalay. Horta ilmuu garac weya, laakiin qushi maxaan samaynaa? Nimcaan baa dhalay, laakiin meeshii lagu meeriye keena. Xataa maba ogi baynu Nimcaan dhalay, haddaaban ka boodiba waa wixii dhalay noo keena. Dhilana kama maasoon kartaan. Dad baan gumaysanaana ma dhihi kartaanoo adigan ku gumaysta oo yar la bastar baan ka haynaya. Odaygaagii madaxweynihii baa halkaa iisoo xanjada carashin.
Telefoon kale aan usoo guuray wixii aan rabay meeshan aan la yimaado wax kasta telefoonkaas bay igaga xanibneen. Sidaa darteed ayaan marba u galayaa mute. Idinkuna waxaan doonaya shashada inaad ii garaacdaan si aanu khadkayga cuslaanin. Waa hadal horta aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Qof kastoo maanta halkan iga daawanayaan salaamayaa. Qof kastoo oo maanta aanan aqoon isku lahayn oo dusha guud iga yaqaana oo arrintaydaas si walaalnimo uga damqaday ama si ibnaadantinimo uga damqaday ayaan horta halkan ka salaamayaa ugana mahad celinayaa. Aniga Xiis baa lay dhahaa, Xiis Maxamed Axmed baa lay dhahaa. Media xasan isticmaalaa. Inta xogogaaliya waa ii tahay, intaan aqooni lahayna barasho wanaagsan. Lambar 1, maanta arrinka aan rabo inaan ka hadlo oon ka sheekeeyo, waan ogahay kol qofba meel buu u qaadi doonaa, qofba meeshuu doono ula kici doonaa, oo waxa weeyaan Soomaali Ilaahay unbaa qancin karaa, ibni aadan ma qancin karo. Laakiin aniga hal midaan kasii aaraaranayaa oo caawan halkaasii dhiganayaa. Aniga Xiis markaan ahay oo aan hadlayo, qabiil halkaasaan ka joogaa, qabiil halkaas ayaan ka joogaa. Xiis baa hadlaysa, hooyo Soomaaliyeed baa rabta caawa inay hadasho. Dadkani soo qabsanaya, please daaya walaalayaal. Hooyo Soomaaliyeed ayaa rabta inay hadasho, laakiin qabiil iyo in laygu soo lifaaqayo in sheekadayda dhinac kale loo qaato waan ka cudur daaranayaa. Waa qodob. Qodobka kale noqotay arrinkaa aan halka ka sheekin doono, dad baan isku seegi doonaa, dad baa iga hiilin doona, dadkaas baan la hadlayaa. Sheekadaan hadalkaa maanta ka sheegayo, Ilaahay markhaati buu ka yahay, casiisal wajaluhu markhaati buu ka yahay. Erey been ah oo aniga igu soo noqonaya, beentu hal lug bay leedahay, laba lug malaha. Beentu hal lug bay leedahay, haltaa lugna way jabtaa. Wax aniga igu soo noqonaya ama ijaafo gaaraan wado Ama waxaan xaasidnimo ka wado ama waxaan wax ka raadinayaa ma jirto. Anigu views uma buko. Soomaali Maxamed inaan maalin kasta halkaa a ka idhaahdo uma buko. Wax kaloon u bukaa ma jirto, laakiin waxaan u buko oon rabo inaan Soomaali Maxamed gartayda halkaas u dhigto. Haddaan qaldanahayna inay i qabtaan, haddii layga qaldan yahayna inay ila arkaan ayaan doonayaa, oo sheekadayda aan qabiil lagu soo lifaaqin.